الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ميسرة بن مسروق العبسي رضي الله عنه أول قائد، abaanduulihii u horreeyey muslimka ahaa, yaquudu jeyshan, hogaamiyey ciidan, min 6000 muqaatilin, 6000 ka kooban, wayadkhulu bihim arda aruum, oo dhalka Roomaanka la galay. Haa naxnu ulaa fii Makkata. Markaynu ka sheekaynayna Maysara, waxaynu joognaa Maka, calaa ra'si 3 sanawaatin min bicthati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka soo diriddiisii markii 3 sano laga joogo. Wahaa huwa daa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waa kan rasuulka Ilaahay, yatanazalu calayhi Jibriilu, uu Jibriil ku soo dejinayay, biqowli illaahi caza wajal: fasdac bimaa tu'maru wa acrid cani lmushrikiin. Waxaa lagu amray fasdac, dilaaci, qarqarinta ka saar, bannaanka soo dhig oo caddee, wa acrid cani lmushrikiin, mushrikiintana iskaga jeedso oo haba ka cabsanin, sababtoy tahay innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annaga ayaa kaa kaafinay. Haddaad is leedahay dhibaatay ku gaadhsiinayaan, khatar baad ku gelaysaa, innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Fayaclamu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, halkaa wuxuu ka ogaaday rasuulku, anna marxalatan jadiidatan min maraaxili dacwa, in marxalo cusub iyo heer cusub heerarkii dacwada, qad bada'at, ay bilaabantay, wa anna calayhi, inay dushiisa tahay, waajib ku tahay, an yantaqila, inuu ka wareego, min tawri lisraari, heerkii qarinta dacwada, ilaa tawri aliclaani, heerkii muujinta iyo bannaan soo dhigidda inuu u wareegay ayuu ogaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaan Ilaahay baa ku hagaya, wax walbana qorshay ku socdaan, qorshihii loogu talagalay baa lagu hogaaminayaa. Aayad walba waxay soo degaysaa xilligay munaasabka ku ahayd ayay soo degaysaa. Xilliga ay munaasabka ku tahayna lagama dibdhigayo, lagamana soo horridayo. Fabaadara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u degdegay, liinfaadi maa umira bihi, waxaa la amray inuu fuliyo. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yadcu nnaasa ila Allahi jahran, inuu dadka ugu yeedhayo si jahriya, bacda an qadaa 3 sanawaatin, kadib markuu ku dhammaystay 3 sano, wayadcuuhum siran, isagoo si qarsoon u wado oo dacwa alfardiya iyo dacwa siriya ku socda. Falam yatruk mujtamacan, markan dambe ma daynin mujtamac, bulsho, min mujtamacaati alcarabi, bulshooyinkii Carabta, ilaa qasadahu, qolo walba wuu tegey, walaa qabiilatan min qabaa'ilihim, qabiil kastoo qabaa'ilkooda ka mida, ilaa carada nafsahu calayha, qolo walba wuu isu bandhigay. Wasaalaha, wuxuu ka dalbaday, an tu'wiyahu, qolo walba markuu tegay wuxuu ku leeyahay an tu'wiyahu, inay soo dhoweyso, hooyiso, ay la tagto reerkooda, wa taxmiyahu, inay ilaaliyaan, xataa yuballiqa risaalata rabbihi, si uu risaalada u gaadhsiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timid, si uu dadka u gaadhsiiyo. Wa kaanat qabaa'ilu lcarabi tajtamicu kulla caamin, qabiilooyinka Carabta waxaa dhaqan u ahaa inay sanad walba isu yimaadaan, naxwan min shahrayn, 2 bilood ilaa 3 bilood, laga soo bilaabo Dulqacda iyo Dulxija ilaa Muxaram, saddexdaa bilood weeye, fii aswaaqi Cukaadin wa Mijannata wa Dilmajaaz, saddex suuq oo la qaban jiray.
Oo saddexduba Maka ku yaalaan, oo magacyadaa kale Cukaad iyo Majanna iyo Dilmajaaz, sida galbeedka hadda gabayaha looga yaqaano oo kale, ayaa kii alaab hayaana alaabtiisa keenaa, kii alaab doonayaana uu alaabtiisa meeshaa ka soo raadsadaa oo u soo safraa. Markaasaa halkaa fayabiicuun wayashtaruun, waxay wadaan bay iibinayaan, wayashtaruun, waxay gadanayaan, waxay doonayaan yay gadanayaan. Wayatanaashaduuna alashcaar fi lmaxaafil. Intaa waxaa u dheer madadaalooyin ayaa u dheeroo maxaafisha iyo meelaha laysugu imanayo ayay gabayada ku tirinayaan, qolo walba qolada kale u tirin. Wayatafaakharuuna, waxay isugu faanayaan, bilma'aathiri, qolo walba waxay ku fiican tahay ay calal manaabiri, inta mimbar la dhigo ayaa la isu faaniyo. Markaasaa annagaa sidana, annagaa sidana, annagaa sidana bay qolo walba odhan. Wa taczifu lahum, waxaa u heesaysa ama u tumaysa, alqiyaanu, kuwa fanaaniintii raggii, kuwa fanaanada gabdhaha, bilmacaasifi, waxay u tumayaan durbaankii iyo kamanadii bay u tumayaan. Wayashhaduuna raqsa, halkaasaa jaaskii iyo ciyaarihii la samaynayaa. Wayashrabuuna alkhumuura, khamradii bay ku cabbayaan. Xataa idaa mantahu min mawsimihim haada, markay mawsimka ka dhammaadaan oo ay alaabtooda iibiyaan oo ay sufaanka dhammeeyaan, madow ila alamaakin almuqadasa, ayaa waxaa gaadhaya xilligii xajka. Markaasay deedna dhulkii taahiraa imanayaan liadaa'i manaasiki xajihim, si ay xajkooda u gutaan. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yaqtanimu, ka faa'iidaysta, fursata dalika almawsim alkabiir, mowsimka weyn fursadiisuu ka faa'iidaysanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, alladii kaasoo yajmacu kulmiyey shamla alcarabi, Carabta faraaruqeedii, kulla alcarabi, carab oo dhan meeshan kulmisay ayuu ka faa'iidaysanayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ayna suuragal u ahaateen inuu qabiil walba meeshay degan yihiin ugu tago, boqolaal kilomitir inuu wareegeysto ama aalaaf alkilomitiraat inuu wareegeysto ayna suuragal u ahayn ayuu ka faa'iidaystay, isaga oo meeshan ay isugu yimaadeen uga faa'iidaysanaya. Fayasalu can alqabaa'ili qabiilatan qabiila, reer reer buu ugu tagaa. Dadku waa la kala degan yahay, la iskuma dhex jiro, la isma dhex degayo, qabiil qabiil buu ugu tegayaa. Wayatatabacu manaasilahum, meelahay degan yihiin ayuu raacayaa manzilan manzilan. Wayacridu calayhim dacwatahu, dacwadiisuu u bandhigayaa. Wayadkuru lahum, wuxuu uga sheekaynayaa, khudlaana qowmihi lahu, tolkii siday u hoojiyeen oy ugu gargaari waayeen oy u garab istaagi waayeen ayuu u sheegayaa, oo u baahan yahay cid tolkii u dhaanta, uga roonaata oo markaa deedna soo dhoweysa, maadaama wuxuu wadaay wax qiimo badan oo qaaliya uu yahay, isaguna uu yahay shakhsi qaali ah oo aan dayac munaasab ku ahayn. Arrinta lagula dhaqmay tolkii kula dhaqmeen na ay tahay arrinaan meesha inay soo gasho ayn ahayn. Wayasaluhum an yu'uuhu, wuxuu weydiisanayay inay soo dhoweeyaan, wayansuruuhu, way macnaha u hoystaan guryahooda, wayansuruuhu, inay u gargaaraan, xataa yuballiqa risaalata rabbihi, inta uu bal fariinta Ilaahay siday tahay uga gudbinayo. Wayaciduhum calaa dalika biljanna, markaasaa muxuu ugu ballanqaadayay inay janno ku helayaan haddii ay sidaa yeelaan. Fa kaana bacduhum yu'diihi bilisaanihi, qaarkood carabkooday toos ugu dhibayeen, fayaskharu minhu wayastahzi'u bihi, oo way ku jeesjeesayeen qaarkood. Wa bacduhum yu'diihi biyadihi, qaarna gacantayba ula tegayeenoo ku dhibaataynayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuuna weeye, oo waxa weeye dahabka ruuxaan garanayn dee uun dhinacanbuu isaga laagi. Marka Garasho la'aan baa waday. Wa bacduhum yudiihi biyadihi fayarmiihi bilxijaara, dhagax bay la dhacayeen, aw yankhasu naaqatahu, ama hasha uu fuushan yahay yay dabada ka gujinayeen, bicuudin, qori iyo ul, ow naxwihi, fatajfal, markaasay boodi, wa tacfur, markaasay turunturoon oy kufi. Wa bacduhum yarudduhu raddan fiihi shayun min alrifqi, qaarkoodna jawaab xoogaa dabacsanaan iyo dhimrin ku jirto ayay siinayeen, u celinayeen. Wahum qaliilun, kuwa noocaasihi tiro yar bay ahaayeen. Wa cala araqmi min dalika asaddi, iyadoo lala qabo hor istaagga, alladii yalqaahu, uu la kulmaya ay jirto, kaana laa yamallu, ma noogaynin nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yakallu, mana daalaynin, walaa yafturu, mana cajisaynine. Waxay u sii siyaadinaysa uun nashaad, sababtoy tahay wuxuu og yahay inaynan ahayn dad laga ficil qaataba, inaynan ahayn kayfiya looga ficil qaato iyo mustawo laga ficil qaatay inayna joogin buu ogyahay. Marka mar walba wuu u cudurdaarayaa, wuxuu leeyahay: Alla ilahay, hadday garanayaan kollaba sidan ma ayna yeeleen. Deedna isaga taasi mooraalkiisa waxba uma ayna dhimaynin. Sida markaa waxaa la doon waa yacni mithaal cajiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax wanaagsan oo inaan kaga dayanna ay tahay aada u qiimo badan weeye. Markii aad dacwo ka shaqaynayso inay u baahan tahay wax badan oo nas ay u baahan tahay, sabir aynay u baahan tahay, in mar walbana Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa aada u noqoto inay u baahan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaga socday tawjiihaadka xagga Rabbi subxaanahu watacaala kaga socday, oo mar walba la samirsiinayey, tusaalooyin baa la siinayey loogu tusaalaynayo in aynan arrintani ay dabiici iska tahay, wax iman kara inay iska tahay. Qofka khayrka wadana sidiisaba imtixaanaadka, ibtilaa'aadku inay yihiin sunno ilaahiya inay yihiin lagu tusayo, adkaarta iyo waxaweeye salaada inuu badiyo iyo cibaadada, deedna waxaweeye khayrku horaydiisa isaga dhaqaaqayo ayaabaa, ma garanaysaa, loo hageeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka deedna isagoo garanaya waxa ka horeeya iyo farajka soo socda, isagoo garanaya ayaa marka taasi waxay keenaysay marnaba inuunan daalin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii mawsimin min hadihi almawaasim, mawaasimtii sanad walba saasuu imanayay. Mawaasimtu marka dee sanad guurada wey, sanad guura ka mida sanad guurooyinkii ay dadkaasi isu imanayeen. Kaanat qabiilatu Cabsin, qabiil la yidhaha ree Cabsi yaa qad baacat washtarat, hawshoodii way dhammaysteen iibintii iibsiga ahayd. Uma khafat ilaa Mina, deedna waxay isu fudaydiyeen Mina xaggeeda, liqadaa'i xajiha, say xajka u gutaan. Wa nasalat, waxay degeen, cinda aljamrati aluulaa, jamrada koowaad, waa jamratu suqraa, midda xagga Mina u xigta weeye, bilqurbi min Masjid Alkhayf, u dhow masaajidka la yidhaha Masjid Alkhayf. Masjid Alkhayf waa masaajidka Mina ku yaala weeyaan Masjid Alkhayf la yidhaha. Faaqbala calayha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa u yimid, oo raakibu naaqatahu, isagoo hashiisa fuushan, waqad ardafa khalfahu, isagoo xagga dambe iska fuushiyey, xibbahu Zayd bnu Xaarithata radia allahu canhu, kii uu jeclaa ee Zayd ahaa, isagoo xagga dambe u fuushan yahayoo oo wehel u yahay. Wa kaana Banuu Cabsin, reerka la yidhaha reer Bani Cabsi, qad samicuu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sidoodaba way maqleen rasuulka, walaakinahum lam yarawhu bacdu, mase ayna arkinba, mase ayna arkin. Wararku waxa weeye Carabta dhexdooda si fudud buu u faafayo, dadku wararka waxay u helayeen si dhib yar bay u helayeen. Marka sidaa dhibta yar ee wararka loo helayo ayay reer Bani Cabsina dadka warku gaadhay ay u ahaayeenoo wiil dhallinyaro ah oo reer Quraysheeda ayaa nebinimo sheegtayoo saasahoo tolkiibay isla rafaadsan yihiinoo wahaakada.
Fawaqafa calayhim, deedna reer Bani Cabsigii buu dul istaagay. Wanasala ilayhim, uu usoo dhaadhacay. Wa akhada, wuxuu bilaabay, yubashiruhum wa yundiruhum, inuu u bishaaraynayo hadday aqbalaan dacwadan Islaamka, yundiruhum, inuu u digayo, uga digayo, bayna yaday cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan inuu uga digayo haddii ay icraad la yimaadaan. Wa yubayinu lahum maxaasina alislaam, in Islaamka wanaagiisa wuxuu u caddaynayay. Wayatluu calayhim, wuxuu ku dul akhriyayey, maa tayasara lahu min aayi alqur'aan, aayadaha Qur'aanka wixii yacni waxweye kolba uu akhriyi karo ee munaasaba. Wayadkuru lahum, wuxuu u sheegayey, khidlaana Qurayshin lahu, Quraysh baa i hoojisay, Quraysh baa ii nusrayn weyday, Quraysh baa i dhibtay, Quraysh cadaab baa ku waajibay, ee idinkana waxaan idinka digayaa waddada Quraysheed intaad martaan inaad idinkuna siday u halaagsami doonaan aada u halaagsantaan, cadhada Ilaahay ay la kulmeen inaad la kulantaan yaan idinka digayaa inuu ku leeyahay. Wayadcuuhum, wuxuu ka codsanayay, ilaa iiwaa'ihi, inay kaxaystaan oo ay reerahooda geystaan, wa nusratihi, inay u gargaaraan, xataa yu-addiya risaalata rabbihi, bal si uu fariinta Alle u gudbiyo. Wayaciduhum aljanna, beddelkeedana jannu ugu ballanqaadayay. Naftu sideedaba waxay ku dabeecaysan marka ay hawl qabato inay beddelkii hawshaas ay hesho faa'iido inay hesho. Naftu waa dabeecay iskaga abuuran tahay. Marka in mar walba loo sheego janno, loo sheego janno waa muhiim weeyaan. Faa'iidooyinka adduunyadu iyagu sidooday isaga imanoo ruuxu ula kulmi oo bitajriba ayuu ku arki, laakiin waxa munaasaba ta rasmiga ee raasamaalka ah in dadka loogu ballan qaado oo lagu jeclaysiiyo khayrka islaamnimada. Marka tuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam isticmaali baa midda ahayd. Wa kaana fi lqowmi, raggan socda ee reer Bani Cabsi waxaa ku jira Maysaratu bnu Masruuqin Alcabsiyi. Faltafata ilaa qowmihi, markuu si fiican u dhegaystay warku, ninba meel buu kaga dhacaaye, ninkan qalbiga ayuu ka taabtay. Tolkiibuu daymado. Waqaal, wuxuu yidhi: "Tacaalow yaa qowm, war balkaalaya tolkayow, nu'wi haada arajula wanansuruhu, ninkan aan soo dhowaysanno, aan kaxaysanno, aan garab istaagno, u nusrayno. Wallaahi baan ku dhaartee, maa samictu qabla alyowmi kalaaman, maanta inta ka horaysa ma maqal hadal, anwara min kalaamihi, ninkan hadalkiisa ka nuur badan, aw acdala, hadalkiisa hadal ka cadaalad badan weligayba ma maqal." Faltafata ilayhi rajulu min qowmihi, nin baa daymooday. Wa qaal, wuxuu yidhi: "Dacanka haada yaa Maysara, naga daabiri Maysarow tan. Wallaahi baan ku dhaartee, ina qowma arajuli adraa bihi minka, ninkan hadduu nin hagaagsan yahay tolkiibaa inooga aqoon badanoo iyaguba way tuureen. Walow kaana fiihi khayrun, hadduu khayr ku jiro, lamaa nabaduuhu, ma ayna tuureen, wa tarakuuhu, ma aynan yani ku daayeen, yabdulu nafsahu lilqabaa'il, inuu naftiisa kolba qabiil kolba qabiil isu bandhigayo, uma laa yajidu fiiha man yardaa, markaasuu haddana cid alla cid qaadataba waayey. Ninkan waxa lagu nacay buu qabaaya, naga daabu yidhi, hadalkiisan macaan ha eegine." Wa qaatacahu aakharu, mid kale haddana hadalkii ka soo dhexgalay. Faqaala, wuxuu yihi: "Nacam, ilayka canhu yaa Maysara." Durbo kuwa kalaa la saameeyey, war nin iska daabiri Maysarow, fa wallaahi baan ku dhaartee, maa yarjicu bihi rajulun ilaa qowmihi, haddii la helo nin ninkan kaxaysta oo tolkii u geysta, haddii la helo, ilaa caada ilayhim bishari maa yarjicu bihi ahlu hada lmawsim, wuxuu la hoyanayaa ninkaasi waxa dadka mawsimkan jooga la hoydaan waxay ugu sharka badnaa, balaayo ninka haysta hangarale nin jeebka ku ritay ayuu noqonayaa. Faqaala Maysara, wuxuu yidhi: "Axlifu lakum billaah, Ilaahay waxaan idinku dhaartay, layadharanna amru hada arajul, ninkan waan arkaayo waan qiimeeyeyoo arrintiisu Bannaankay u soo bixi doontaa, wuu guulaysan doonaa, xataa yabluga kulla mablaqin, ilaa amarkiisani meel walba uu gaadhay. Fastamicuu ilaa nusxi, ee niman yahow tol baynu nahaye, naseexadayda dhegaysta. Wa aawuuhu, waan talo fiican baan hayaaye, ninkan soo dhowaysta, wansuruhu, gargaara. Fatamica arasuul sala allahu calayhi wasalam bimaysara. Maysara wuu arkaa in laga diiday, laakiin rajo fiican baa ka gashay. Wa aqbala calayhi watashabbatha bihi, isagiibuu ku jeedsaday, isagiibuu ku dhegay, isagiibuu islaamkii u sharaxay, isagiibuu marka meel fiican isla gaadheen. Faqaala lahu Maysaratu baa wuxuu ku yidhi: "Wallaahi maa samictu qabla hada alyawmi kalaaman axsana min kalaamika bi. Wallahi maanta inta ka horeysa hadalkaaga hadal ka fiican weligayba ma maqal buuri. Walaa duciitu ilaa amrin acdala min amrik, amarkaagan amar ka cadaalad badanna la iigumaba yeedhin bay buuri sidaydaba. Walaakina qowmii yukhaalifuunanii kamaa ra'ayta, laakiin tolkay way igu khilaafeen sida aad arkaysaba. Wa inama arajulu biqowmihi, dee tolkaa iyo kabtaana lagama dhexbaxee, dee tolkay umaan kaa raacaye, saa ula soco yidhi, waanse kugu qancay. Inqadaa calaa liqaa'i dalika arahti, waxay ku dhammaatay kulankii kooxda reer Bani Rahti maca Rasuuli Illaahi sala allahu alay wasalam. Waxaa yani ka soo wareegtay wey naxwun min 20 caaman, 20 sano kadib. Nasara Allahu khilaalaha cabdahu wacaza jundahu. Ilaahay muddadaa dhexdeeda Nebi Maxamed wuu nusreeyey, jundigiisana wuu ciseeyey. Wa adhara linabiyihi sala allahu calayhi wasalam amrah, nabigiisana amarkiisu Allah u daahiriyeyoo uu yani guulaysiiyey. Wa rafaca lahu fi lkhaafiqayni, wuxuu kor ugu qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala khaafiqayn, labada jiho, jihada dhulka iyo jihada cirka, ama jihada bariga iyo jihada galbeedka, ama jihada koonfurta iyo jihada waqooyiga, intaba isku daroo dikrahu, warkiisu Ilaahay kala geeyey. Wa futixat lahu Makatu, Maka ayuu furtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wadaanat Qurayshun lixukmihi, Qurayshtii waxaad ogeyd isla mareen xukunkiisa u sandulloobeenoo wadaday ku soo dhaceen. Wadafiqat afwaaju alcarab, waxaa bilaabantay afwaaju alcarabi, jamac jamac, qabiil qabiilkii carabtu, allatii lam tuslim bacdu, aan hadda ka hor islaamin, tafidu calayhi min kulli makaanin, inay meel walba uga soo wafdiyayaan, Madiine imanayaan, jamaacatan ithra jamaaca, kolba qolo, ree hebel baa maantana socda, maantana ree hebel baa socda, lituslima bayna yadayhi, si ay hortiisa ugu islaamaan, wa tubaayicahu cala asamci waataaca, oo ay bayca ugula galaan inay maqlaan oo adeecaan. Wa kaana fii man wafada calayhi, dadkii wafdiga ugu yimid waxaa ka mid ah qubayla xajati alwadaac, xajatulwadaac sanadkii 10aad wax yarun ka hor biqaliilin, Maysaratu bnu Masruuq Alcabsi oo reerkoodii la socda. Oo dadku waxay lahaayeenuun oo islaamnimadooda la sugayeen isagii reerkooda aynu isu dayno, hadduu reerkooda ka reeyana meelaan ku hadhna male. Kow, Quraysh diin ahaan waa reerkaynu uga dambaynay. Laba, marba hadduu Maka qabsado, Maka waa tii Abrahaba balaayadu ka raacday, shimbiraha lagu salliday, hadduu Kacbada qabsado inuu xaq ku taagan yahay bay daliil cad u tahay. Marka iyada hadal ma leh, waynu raaci. Sidii markay noqotay oo isagoon balaayo laba shimbirood ishardinin Maka u qabsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, carab oo dhan waxay yaqiiniyeen inay dacwadii xaqa ahayd ay tahay oo mid Ilaahay wata ay tahay. Falamaa mathula bayna yadayhi wa shahida shahaadat alxaqi, markuu rasuulka soo hor istaagay ashahatay, qaal wuxuu yidhi: "Caraftanii yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, ma i garanaysaa?" Buuri 20 sano kadib. Qaal wuxuu yidhi: "Nacam haayo, saaxibu dalika almowqif, ninkii mowqifkan ogaa qaatay, bilqurbi min alkhayfi fii Minaa, masaajidkii Khayf meesha ku dhoweyday Minaa, suma tihid?" Faqaala Maysara wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa rasuul Allah, Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka Ilaahayow, maa ziltu kama zuulin mundu anaqta raaxilataka fii dalika almakaan, maalintaad hashaada agtayada tu'isay laga bilaabo, fadhiisisay macnaha, Xariisan cala itibaacik, tan iyo maalintii waxaan ku taamayey uun saan kuu raaci lahaa. Wa aba allaahu ilaa maa tara min taakhiiri islaami, Ilaahayna waa iga diiday inay islaamnimadaydu maanta soo gaadha mooye. Waqad halaka caammatu nafar, dadkii badankoodu way dhammaadeen. Aladiina kaanuu macii fii dalika alyowm, raggii maalintaa ila socday badankoodu waxba kama joogo. Fa ayna hum yaa rasuula Allah? Ee dadkaa dhintay ee waddadii hore ku dhintay xaggee bay galeen, rasuulka Ilaahayow? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: kullu man halaka minhum calaa gayri diin lislaam, qof kasta oo waxaan islaamnimo ahayn ku dhintaa, fahuwa fi nnaari walciyaadu billah. Fabakaa Maysara, wuu ooyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii anqadanii, Allah waxaa mahadlay i nabadgeliyey, i badbaadiyey, bika adiga sababtaada, min annaari, naar iga badbaadiyey baan mahadlay yaa rasuul Allah. Alxamdu lilaahi aladii anqadanii bika min annaari yaa rasuul Allah. Uma maa labitha, maba sii joogin, an laxiqa rasuulu lkariim sala allahu alay wasalam birafiiqi alaclaa. Waaba sanadkii 10aad, sanadkii 11aad yaba la galay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa hoyday, alrafiiq alaclaa, jamaca sare ayuu haleelay. Wa aalat alkhilaafatu, khilaafadu waxay u wareegtay ila asidiiqi radia allaahu canhu, Abubakar bay ku wareegtay. Wa shabat, waxaa hurtay, naaru fitnati ridda, fitantii riddada, dadkii diinta islaamka ka baxay fitantoodii dabkeedii baa hurtay. Wa jacalat akharu axyaai alcarab, waxay gudagaleen inta badan qabiilooyinka carabtu, taquulu, inay odhanayaan: nuqiimu salaata, war salaada waynu tukanaynaa, walaakinanaa laa nucti zakaata, laakiin zaka ma bixinayno. Sababtooy tahay dee yaan siinaynaa? Maxamed baan siinaynay, isna wuu noo ducaynayey, maanta ducadiisii ma hayno, deedna xoolaha yaga waanu iska haysanaynaa. Wa caduma alkhatbu cala almuslimiin, culayska khatbi, masiibadu muslimiintu way ku weynaatay. Washtadda calayhim alkarbu, kurbadiibaa ku adkaatay, kurbadii ayaa ku adkaatay. Waxaan aad arkayso dhami waa wada cashiro innaga nolosheenna cashir inoogu awey. Sababtoy tahay waxyaalo aan sagaariba ka biirsanin ayaa kula kulmi oo ku mooraal jabin oo waddadiiba kaa leexin oo mowqifkaagii bedeli oo go'aankiiba dabarogi, go'aankaagiiba dabarogi, hadafkii aad lahaydba aad ku soo afjari. Laakiin haddii aynu cashiradan hoos u eegayno, cidhiidhiyadan iyo caqabadahan iyo culaysyadan la maray ee haddana laga gudbay, kulli laga wada gudbay ee guul ku wada dhammaatay, haddaynu dib ugu noqon lahayn, waxay noo noqon lahayd iftiinsi ay noo noqon lahayd aan waddadeenna ku iftiinsanno, nolosheenna aan ku saxnay noqon lahayd. Oo inna maca alcusri yusran ay xaaladdu mar walba tahay, qofku inuu caqabaad marayo, caqabaadkaasna laabudda an tatadallal, caqabaadkaasi inay fududaadaan oy jilcaan waa lagama maarmaan haddii la helo dad aan fashilmaynin, haddii la helo. Laakiin haddii low dhaqankaagoo dhan low uu yahay, oo shaydaanka kelmadiisii weeye, waa furihii shaydaankee, uu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam: ina low taftaxu camala shaytaan. Haddii aanan sidaa yeeleen, haddii aanan waddadaa mareen, haddii aanan diinta ka shaqeeyeen, layma xidheen, haddii aanan dadka hor istaageen, kan layma geysteen, dhibaatadan igama hor timaadeen, caqabadan igulama kulanteen. Lowdaasun haddaad ku waddo, guuldaray ay kugu dambaysiin. Laakiin wuu ka digay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cashiradanna inaan qaadanno yaa layna faray si aan caqabaadkaa u tadliilinno oo aynu waddada u ismuufgarayno, waddo dhib yaroo la mari karo si ay noogu noqoto. Falaa budda haddii dadkeeda la helo in caqabad kasta laga gudbayo. Wakhaafuu calaa madiinati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, dadkii magaaladii Madiinaba loo yaabayba, an yuhaajimaha almurtaduun, inay murtadiintu soo weeraraan. Sababtoy tahay wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam 10 sano jihaadkii uu waday iyo dhowr iyo tobankii sano Maka joogay uu waday, dadaalkii uu waday, Yaa isugu soo ururay gebigiisuba in dadka ashaahataaba ay inta Maka joogta, inta Madiine joogta iyo inta Daa'if joogta keliya ay noqdeen. Waxa kaloo dhan afraad afraad aan dee tiraba gelaynin mooye, kulli ay wada gaaloobeen, kulli ay wada gaaloobeen. Mustaqiliina, iyagoo ka faa'iidaysanaya murtadiintu, khuluwaha min aljundi, magaaladii ciidankii ka faaruqday, bisababi bacthi Usaamata bnu Zayd, maadaamuu ciidankii Usaama la diray. Ciidankani waa ciidankii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu diyaariyey. Ambabax markuu ahaa buu rasuulku ka xanuunsaday. Deedna waxay yidhaahdeen xanuunka nebigu wuxuu ku dambeeyaan ogaanaynaa. Way joogeen. Markuu rasuulku dhintay, Abubakar wuxuu yidhi ciidankaasi ilaa ilaa waa inuu baxo. In go-aanka uu qaatay Abubakar ee ah inuu ciidankaasi baxo, naftiisaaba nasri noqday, naftiisaa nasri noqdo. Wuxuu nasri ku noqday, waxaa la yidhi nimanka ciidamo dirdiraya tan iyo Shaam ciidamo u diraya waa rag isuboo xoog adag haysto oo inta u joogtaa ka badan baa layidhi. Marka kuma dhacnaa layidhi Madiine inaan weerarno. Saasayba nasri ku noqotayba. Falamaa fakallama bacduhum Sidiiq, raggii marka dee waa la walaacay. Rag baa marka Abubakar la hadlay. Raggii la hadlay Cumar ka mid yahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: iqbal minhum salaat walaa tulzim bizakaat. Abubakarow, tanaasul aan samayne, salaadana ka aqbal, sakadana ha ku waajibinin, ha ku khasbin. Watrukhum, faraha ka qaad, xataa yatamakkana aliimaanu min quluubihim, inta iimaanku qalbigooda ka makansanayo. Fayuzakuu, de marka ay zaka bixin doonaan, marka zako ay bixin doonaan. Oo maxayba iimaankoodu qalbiga ku makansan? Diin dhantaalan oo kala dhimani ma iimaan bay dhashaa? Ma dhasho, iimaan ma dhasho. Diintu kol hadday kala dhantaalan tahay, iimaan ma dhasho. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa meelo badan inoogaga digay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Waxa maanta waynu tukanaynaa, maalintii shan salaadood baan tukanaynaa, waa kan waan soomaynaa, xun baan guruufaynaa, haddana isbeddel saasa kuma hayno nolosheenna, kuma hayno qalbigeenna isbeddel saasi kuma imanayo, ruuxdeenna isbeddel saasi kuma imanayo. Waa maxay? Waa diinteennii baa diin kala dhantaalan. Qalbigeennii adduunyaa degtay, meeshuu iimaanku degi lahaa booskiiba ma haystaba. Halkuu ku kori? Halkuu ku kori wey iimaanku? Iimaanku waa inuu meeshii munaasabka ku ahayd ee loogu talagalay Alla subxaana wa tacaala fitradii weeyaane, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, Ilaahay ugu talagalay waa inay u bannaan tahay iimaanku intuu dego halkaa waa inuu ku koro. Ma hayo dee, ma hayo. Waa kana wax weeyaan, soo qabo, soo qabo, soo qaba ina wareerisay. Fanfada Asidiiq, fantafada, wuu gilgishay Asidiiq Abubakar liqowlatihim haadihi, hadalkoodan, intifaadat alasad aljariix, sidii libaax dhaawaca ayuu gilgishay oo dagaalamay. Wa qaal, wuxuu uhi: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaat. Waaba mataane e, mataane see loo kala qaadaa? Ruuxa salaad iyo zake kala qaaday waan la dagaalamay, waan la dagaalamay. Waladii bacatha nabiyahu sala Allahu alay slam bilxaqi, Allaha Nebi Maxamed xaq kusoo diraan ku dhaartee, low manacuunii, hadday ii diidaan, ciqaalan, taago dabar, dabar hadday ii diidaan. Dabarka muxuu usoo qaatay? Waxa a dhaqan ahayd in ay geelooda neef neef loo dabra markii xerada lagu xareeyo. Inagu intaan xarayno unbaa ooda loo jiidaa, laakiin iyaga neef neef baa loo xidhaa, neef neef baa loo xidhaa, neef kasta qodin baa u qotoma. Marka markay zakada keenaan oo neefkii zakada keenaan, neefka iyo dabarkiisaa la isla keenay. Marka saasuu leeyahay, hadday dabar ii diidaan, kaanuu yu-adduunahu lirasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, ay rasuulka siinayeen, laqaataltum calayhim, kula dagaalami. Wa fii daati yowmin min ayaami tilka alfitna, maalin maalmaha ka mida fitanta almudamirati ee waxhalaagaysa, alcamyaa, indhala-aanta, maalmaheeda maalin ka mida, kharaja Maysaratu Masruuq Alcabsi, Maysara ka soo baxay, min diyaari qowmihi fii Najdin, qudha reerkoodii Najdi, calaa mar-an min almurtadiina wamasmacin, iyadoo dadkii murtadiinta arkayaan oo maqlayaan.
Wa macahu nafarun kabiirun min qowmihi, ciidan xoog laho reerkooda isagoo wata. Waqad saaquu amaamahum zakaata amwaalihim, waxay wadaan sakadii xoolahooda, min simaani shiyaahi, adhigii shishishlaa ay ka soo qaadeen, wa karaa'imi ibili, iyo geelii fiicnaa ee nugaasha daaqay ee quruxda badnaa. Wa xamaluuha biasnaafi alghallaat, oo ku soo rareen noocyada faa'iidooyinka ee ma garanaysaa, mima tajibu fiihi zakaata, ay zakadu ka waajibtay ganacsigii kale ah weeye ghallaadku. Ganacsigii kale waxay ka faa'iideenna ay ku soo rareen geela. Wamadow biha naxwu ardi alxijaaz, toos bay dhulka Xijaaz la soo aadeen. Tarfacuhum annajaad, iyagoo dhulka sarreeyaana uu kor u qaadayo, wa taxutuhum alwihaad, dhulka hooseeyaana uu hoos u dhaadhicinayo. Waxaa tilmaamayaa qaabkay u soconayaan. Fa idaa calow murtafacan kabaruu, markay meel sare fuulaan Allahu akbar bay ku fuulayaan. Wa idaa habatuu munkhafadan sabbaxuu, markay meel hoose kusoo dhaadhacayaanna subxaana Allah bay odhanayaan. Magaaladeennu hadda markii halkaa iyo Jibriga la aado, ama halkaa Keelaha Harar la aado, ama foorsi fuushanow ama gaadhi wado, waa murtaface. Miyaynu xusuusannaa markiise lasoo dhaadhacayo? Miyaynu xusuusannaa? Waxba lama xusuusan, sooma? Bal arrimaha lagu baraarugo. Falamaa balaga Maysaratu lmadiinata, Maysara markuu Madiine gaadhay, dakhalahaa, wuu soo galay, wayasuuqu amaamahu, isagoo ishor wada, dalika alqatiica alkabiir, yani xoolaha badan, alladii isdaxmat bihi alaziqa, kaasoo isdaxmat bihi ay jaam iyo cidhiidhi ku noqotay alaziqatu, wadooyinkii, xataa anaakhahu, ilaa uu wada fadhiisiiyey, amaama beyti maali lmuslimiin, gurigii bangiga muslimiinta ee xoolaha lagu urinayay hortiisa. Fafarixa bihi ahlu lmadiinati acdama alfarax, reer Madiina aad bay ugu farxeen. Wa talaqaahu Sidiiqu bilghibta, Abubakar wuxuu ku soo dhoweeyey kamasho iyo farxad. Waqaala, wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu laka waliqowmika biamwaalikum waahaabakum aljanna, jannana Ilaahay thawaab ha idinka dhigo. Uma awsaa bihi Khaalid bin Waliid, markaasuu idina Khaalid si gaara ula dardaarmu yidhi ninkaas iyo Maysara iyo raggiisa ka warhay. Wa mundu dalika alyowm, mabayna noqoninba ilaa markay sakada keeneen jihaadada unbay sii galeen. Laga bilaabo maalinta, tawafaqat, waxaa xoogeysatay, cura almawaddati, mareegta kalgacaylada, bayna Maysarata bni Masruuq Alcabsi wa bayna sayf illaahi Khaalid bin Waliid, xidhiirka ka dhexeeya isagii Khaalid yaa adkaaday. Fandawaa Maysaratu, Maysara wuxuu ku biiray taxta liwaayihi, calanka Khaalid bin Waliid, wamadaa macahu mujaahidan fii sabiili illah, jihaadkuu raacay, cala araqmi min annahu kaana shaykhan, iyo isagoo xilligaa duq ahaa, qatacna fi sinni, yani ay da-du turuqday. Wa fii macrakati Faxlin bilurdun, dagaal lagu magacaabo Faxli oo meesha la yidhaha Urdunka dhacay, ishtadda albalaawu cala almuslimiin, muslimiintii dagaalka ku adkaaday. Wa kaana yadharu calayhim urkaada, yadharu calayhim aruum, Roomaanku way ka adkaan gaadheen. Fabaraza min mucaskari alacdaa, waxaa ka soo baxay cadowga xaggooda faarisun, nin dagaalyahana, mawfuuru shabaab, dhallinyaranimadiisu dhammaystiran tahay, wathiiqu lkhilqa, abuurkiisu adag yahay oo si fiican u abuuran oo ad adag, shadiidu lba'si, aad dagaalyahan u ah. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yatlubu, inuu dalbayo, mubaarisan yubaarisuhu, ninkii u bixi lahaa uu dalbayo. Meeshan dhufayska laisu geliyee dhuf inta laga siiyo haddana xagga loo yaacay ma aha, waa ii baxaya baa jirta meesha. Fahabahu nnaas, waa laga cabsaday. Fa idaa bishaykhi almusini, duqii waxaway da-da turuqday, Maysarata Masruuq, yahibu, yaa u soo booday, limubaarasatihi, inuu u baxo. Faradahu Khaalidun, Khaalid baa dib u celiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: laysa laka bihi taaqa, ninkan iskama celin kartid, fahuwa shaabun, waa dhallinyaro, shadiidu lfataa, dhallinyaronimadiisu adag tahay, wa anta shaykhun mucamar, adna duq cimriyey baa tahay. Falam yastamic Maysaratu liqowlihi, Maysara uu dhegaysan waayey.
Wahama bilmudiyi naxwa alfaris, wuxuu doonay inuu xagga Faariska usii socdo. Fadafacahu Khaalidun ila safi, Khaalid baa riixayoo safka dib ugu celiyey. Wayaquulu, isagoo leh: "Amaa baayacta rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam cala ataaca? Rasuulka inaad amiirkaaga ateecaysa soo baayaco kulamaadan gelin? Fa atiic warjic ilaa safik, ee ateeco, safkaaga ku noqo," ku yidhi. Cinda dalika, markaasa, baraza, waxa u baxay, lilfarisi aruumiyi, ninkaa faariska, shaabu, nin dhallinyaraa, min shubaani lmuslimiin, dhallinyarinta muslimiinta. Wamaa zaala yuqaatiluhu xataa qatalahu, suu u waday, u waday, u waday ilaa uu dhigay dhulka, uu dilay. Wakaana Allaha tabaarakat xikmatuhu. Gabagabadii ninkaa Maysara ah, Ilaahay waxaad moodaysaa xikmadiisu weynaataye, qad idakhara Maysarata fi dalika alyowm, maalintii iyada ahayd ee uu inuu islaamo damacay, wuxuu Ilaahay u kaydinayey liyakuuna awala qaa'idin muslimin, inuu noqdo maanta qaa'id muslima, yaquudu jeyshan min 6000 muqaatilin, garwada horkacaya 6000 oo muqaatil, wayadkhulu bihim arda Ruum, oo dhulka Roomaanka la soo galay, ghaasiyan fii sabiili illah, markanuu Khaalid la socdo. Uma yacuud min ghaswatihi mu'ayadan binasri illah, dagaalkiina dib uga noqday isagoo guulaystay, xaamilan macahu, xambaarsan, min alaslaab, wixii ragga cadowga laga furanayay, waalghanaa'im, iyo khaniimooyinkii, maa faaqa kulla taqdiirin, wax qiyaasoo dhanba dhaafay oo ka kormaray. Mucabidan ariiqa, isla markaa waddada usii jilciyey wey. Mucabidan, u jilciya, aariiqa, waddada, amaama jundi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta, mundu cahdihi, waqtigiisa laga bilaabo, ilaa zamani Muxamadin alfaatix, ilaa iyo xilliga Moxamed alfaatix alladii fataxa alqustantiniyata min bacdu fiima bacdu, ee waagii dambe magaalada Qustantiniya furtay. Waxaa u bilaabay, u aftaxay Maysara ciidankiisa iyo ciidankii Khaalid watay. Halkaas waxaa kusoo gabagaboobay Maysara siiradiisii oo shantaa marjac aada ugu noqonayso.